Intaad isleedahay cadowgaaga jabi baad adigu isjabisaa. Intaad isleedahay cadowgaaga xumee baad adigu isxumaysaa. Waayo cadowga koobaad ee noloshaada aad leedahay waa naftaada. Cadowgaaga waa loo noolaadaa. Cadowga u noolow. Wax badan baa laga yaabaa ereygan inaad maqashay uusan kugu cusbayn. Salaad la'aanta, aqoon la'aanta, inaadan xirfad lahayn, wahsidiya caajiska, inaadan shaqaysan oo baagamuuddo iska tahay, dhafarta, waxqabad xumada, fikir la'aanta, cabsida, wakhti lumiska 24-kaaga saac uu macno darro kaaga dhammaanayo, waxaad ku qabatayna aadan aqoonin. Bal dhammaantood naftaada u cadaalad samee. Waxaad isweydiisaa heblaayo ama hebel qofka la magacaabi karo ee hooye aabba dhaleen ee intaas sababta kuugu ah yuu yahay. Xaqiiqo dhab ah waxaa ah inuusan jirin. Cadowga aad leedahay waan leeyahay, magaalo fog iyo waddan kale ma deggana. Guriga aad joogtid barsadiisa ma fadhiyo, bannaankiisa ma taagna, sariirtaad ku seexata dhinaca kale kuma jiifo. Si kale haddii loo dhigo, cadowga koobaad ee qofka bini'aadamkaahi uu leeyahay ama uu yeelan karaa waa naftiisa. Waa laga yaabaa meeshan inaad tirahdid shaydaanku waa cadow, waa sax, laakiin shaydaanka haddii waddooyinka isagu uu diyaarsaday ee ugu talagalay inuu bini'aadamka ku halaago aad doorato inaad qaaddo, weli doorashadeeda adiga iskale, adaana naftaada cadow ku ah. Maanta 30 jir aan diintii Ilaahay u soo dejiyey waxba ka aqoon, kitaabka Qur'aanka waxba kama yaqaan. Waxaa laga yaabaa hadduu nasiib leeyahayba Suuratulkahf oo laga yaaba inuu iska bowdsaday inuu akhriyaa laga yaaba. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaad kitaabka Qur'aanka u dhammayn weyday, Rabbigaa inaad la kulmaysid waad og tahay. Mas-uuliyadda isaga bini'aadantinimee Rabbi u dhiibay maantana qalinku hadda dul saaran yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhaahdo hooyaday iguma soo dadaalin, aabbahayna iguma soo dadaalin. Laakiin isweydiintu waxay tahay maanta adigu naftaada inaad ku dadaashid ma mudnid, waayo wakhtigaaga waxyaabo kalea dadaalkooda ku bixisaa. Wakhtigu kolley waa ku dhaafaa. Noloshu sideedaba horay u socod ma ahane gadaalu noqod ma lahan. Haddaad tirada gadaal baan u noqonayaa, waad isdaalinaysaa un moogiyo wakhtigu weligii horay uunbuu ku riixaya. Dhammaan bini'aadamka dunida ku nool diintay doonaanba ha haysteene, waxa ay ku kulansan yihiin oo dhammaan isla qiri karaan oo qof walba uu odhanayo waa xaqiiqo jirta, waa geeri. Waad dhiman doontaa, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Xisaabtan adduunka maanta kugu haysata waa laga yaaba inaad sheegsheeganayso, dhibaatay haysata, noloshu waa igu adag tahay, waan baahanahay. Laakiin tan qabriga bal ka warran. Dad baa 40 sano, 1000 sano, intaasoo milyanoo sanaa laga yaabaa xataa inay dhan tahay, lama oga taariikhda. Dad baa qabriga ku jira oo qiyaamo weli sugaya. Adigu dadkaasaad maalin ka mid noqon doontaa. Maanta mas-uuliyaddii raganimo ee ku saarnayd, mas-uuliyaddii dumarnimo ee ku saarnayd, hooyaday ima soo barin hadday kaaga ururtay, cadowga koobaad ee noloshaada sida ay tahay ka dhigay ee ku silciyey ee rafaadkaad ku nooshahay ku geliyey waa adiga. Waxaaba nasiib darro ah in qofka dantaada ka shaqaynaya marka uu wax kuu sheego aad u aragto inuuba cadowgaaga koobaad yahay. Tusaale, inaad guursataad rabtaa, laakiin wax badani kuma soo galaan. Si fiican noloshaad weli isuguma kaa aadana, waa da' yar tahay. Markaad hooyo, ilan hooyadaa ku dhashayoo waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tiradaa kor waayeel waa wada indho. Wax badan bay waalidku arkaan sida ay nolosha da' ahaan inoo ka horreeyaan bay wax badanoo nolosha ka midana ay inooga yaqaanaan ama u arkaan. Markaad u soo bandhigto inay ku yidhahdaan weli waa da'yar tahay, waayo aragnimadaadu heer fog weli ma gaarsiisna, bal wax qabso, lugahaaga ku istaag, bal horta wax noqo, qof isku filan noqo oo reer masruufi kara, kadib markaa guurso. Dumar badan baa noloshaadaad arkaysaa, wax badan baadna ka baranaysaa. Waxa laga yaabaa inaad ku gacan sayrto, waayo cadaadiska gabadha aad la socota ay ku saaraysa habeen walba markay kula sheekaysanaysa ee ah goormaad i guursanaysaa, goormaad i guursanaysaa, wakhti baa igu socda, baad u jabaysaa. Markaad gabadhaa guursato, ilaan gabdho badanoo waxaa jira guriga ay maanta joogtay hooyadeed iyo aabbaheed ilaahow iga saar bay joogtaa. Xaaladaha qaar jacaylay kuu qabto maaha waxay kuu dirqinayso ama ay kuu leedahay i guurso. Guriga hadda ay joogto bay nacday. Hooyadeed qubayso, naa guriga hagaaji, naa wax qabso, naa waxaanad maanta dhadaawanaysa ka dulkac, way dhibsatay. Waxay rabtaa nolol goonideeda u ah oo ay xornimo ku dareemayso. Maalinta aad guursato ood istiraado nolosha allele hadday kuu qurux badnaatay, hase yeeshee markaad dhaqaalahaagii eegto aadan isku filnayn oo biilashii kala bixin weydo oo nolosha ciriiri dhaqaale uu ku soo food saaro, baa adoo gacmaha ka dhiigayo dadaalkii ugu badnaa bixinaya bay halkaa tunka intay kaaga istaagtaad kala tegaysaan. Iyadu ujeeddadii ay lahayd way gaartay, kalgacal iyo jacayl iyo dankama lahan. Gabadha jacayl dhaba kuu qabta xaalad kastood ku jirtid way ku garab istaagaysaa. Laakiin tani ilaahow gurigan iga saar bay taagnayd. In ay ishagaajiso, isnadiifiso, qubaysato, guri ka shaqayso, qof dumara hawshii loogu talagalay ay qabato bay ka cararaysay. Adigu marka goor dambaa waa kugu bariyaya, taladii waalidkaa ku siiyena waad soo seegto, waad soo dhaaftay. Marka qof uu wax kuu sheegayo.
Lo ma tihide, qof bini aadamaa tahay. Caqligan Ilaahay uu ku siiyey ka shaqaysii. Bal fakar, waxaad ka fakartaa, ha ka fakarin maanta, berri, asbuuca dambe, waxaad ka fakartaa 5ta sane ee soo socota. Hooyada waxaa laga yaabaa gabadhan aa bartay markay kor iyo hoos ka fiirisay inay aragtay gabadha tani inaysan ahayn gabardani kuugu jirto, laakiin adigu kalgacalkaad u qabto iyo culayska ay ku saarayso iyo maad i guursatid iyo saaxiibtay waa la guursaday, saaxiibaday waa dhammaadeen, ilmadan iyo isbihinbihintan ay adiga kuu ooyeyso, ciriirka ay kugu hayso, ba waxaad isleedahay amaad mar uun ka nafistaa, waanaad jeceshahay amaad guursataa. Laakiin xaaladdu sidaa ma ahan. Marka qof uu wax kuu sheegayo, taladiisa dhegayso. Gabdhahana sidoo kale, marka aad nin inta keensato, hooyadaa iyo aabbaha kor hoosta ka fiiriyaan, ku yidhaahdaan waxaan sheegay xiirkeed wadatid ciyaal suuqa u eg, kani nin kuu noqon maya, nin sharaf leh keenso. Isku day in aad hooyadaa ama aabbahaa taladay ku siinayaan dhegaysatid. Haddaad dhegaysan weydo, berri natiijada ka dhalata keligaa uunbaa la ooyaya. Waa waxa internetka lagu arkay in fara badan. Gabar walba oo ninkeeda ay iskhilaafaan ama wuxuu doona ha ku sameeya, hadduu dilo xataa, internetka imaanaysa: yaa kuu dooray? Ma cid kuu doortay baa jirta? Waa maya. Talaxumadeedu isagu ku yimid, talaxumadaaday gabadhaad qabtaana ku timid. Internetka inaad soo fadhiisato ood ku ooy oydo Soomaalida oo beerjileec ka dhex raadi, war bini'aadamka adduunka maanta jooga ma kala jecla mushkiladaha ku haysta, qof walba tiisaa haysata. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan in badanoo dadka ka mida oo baagamuudo ah oo stresska nolosha meel ay iskaga nafisiyaan raadinaya baa soo gala oo dhegaysta. 3, 4, 5, 6, 7 saacadood baa waxaa laga hadlayaa gabar nin uu dilay oo yaa u dooray? Iyadaa dooratay, cidina uma doorin. Wixii dooqxumadaada marka ku yimid ayaad hadhowdii dadka la dhex imaanaysaa: sidan baa igu dhacday, waxaasaa la ii geystay, waxaasaa la igu sameeyey. Yaa mas'uulka ah? Adigaa mas'uulka ah. Ma arkaysid qof intuu internetka soo fadhiisto, qof iyo qof qof dhifo waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin dadka badankoodu intay soo fadhiistaan ma qiran karaan khaladka ay iyagu galeen iyo gefka ay geysteen ee keenay in xaaladda iyaga iyo qofka kale ee heerkan gaarto. Ma jiro. Mas'uuliyadda naftaada kaa saaran maanta qaad. Dadkaa bannaankaa jooga ee qubaysanaya, ee cuntada cunaya, ee seexanaya, ee soo kacaya, ee shaqaynaya, ee danahooda adduunka ku sii jeeda, cadowgaaga ma aha. Cadowgaagu adigu kaa dhex quraacdaa oo kaa dhex qadeeya oo kaa dhex casheeya oo kuu sheekeeya oo kugu dhex seexdaa oo kaa soo dhex kacaa. Cadowga koobaad ee aad leedahay waa naftaada. Naftaada haddaad ka adkaan weydo oo waxa dantu ay kugu jirto aad ku dirqin weydo, cabsida ku haysa iyo waxyaabaha kale intaa ka badanba kay doonto ha noqotee, naftaada marka aad ka adkaan weydo, cadow kale oo fogba ma jiray, ha fiirin. Naftaada sidii aad uga adkaan lahayd, wax u noqon lahayd, wax u baran lahayd, ugu fakari lahayd, waxa danteedu ay ku jirto ka shaqee. Qorshe adigu qalin iyo warqad intaad soo qaadatay aad degsatay: wakhtigaasaan rabaa inaan kaco, meeshaasaan ballan ku leeyahay inaan aadaan rabaa, waxaasaan rabaa inaan barto, waxaasaan rabaa noloshayda inaan ku soo kordhiyo. Wixii adigu aad meel ku qortay ba waxaad leedahay cadow kale iga hortaagan. Cidina kaama hortaagna. Labiska aad labisanayso, baabuurka aad wadato, guriga aad deggan tahay, waxa aad haysato, quruxda noloshaada, haddii dhammaantoodba horumarintooda aad ka fiirinaysa bini'aadam kale, ogow cadowyada kii ugu darnaa weeye kan kula socdaa, kan ku luggoynaya, nolosha kaa ridaya, aadan wax la noqonaynin, maantana aad la kharriban tahay. Waa keliga, waa adiga waxa kugu dhex jira, waa codkan daciifka ee maskaxdaada ku jira. Maskaxdaadii iyo qalbigaagii baad isu keeni la'dahay inay heshiiyaan oo ay ku midoobaan sidii aad wax u noqon lahayd. Markaasaa waxaad leedahay cadow baan leeyahay.